Shirkadda Somgas ayaa mas-uuliyiinteedu waxa ay ka warbixiyeen qiimo dhimis dhowaan ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta shirkadda Somgas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Amiin.
Shirkadda caalamiga ee Somgas oo alaaba iibisa gaasta wadaniga ayaa waxa ay ka mid ahayd shirkadaha si weyn uga dhex muuqday carwadii sideedaad oo laga furay magaalada Hargeysa. Haddaba carwadaasi oo maanta soo gabagabowday ayaa waxa ay mas-uuliyiinta shirkadda Somgas ka warbixiyeen muddadii ay socotay carwadaasi, qiimo dhimis ay sameeyeen, sida ay dadweynuhu uga faa'iidaysteen qiimo dhimistii ay sameeyeen. Waa kuwan mas-uuliyiinta shirkadda Somgas oo la hadlay dadweynahooda iyo weliba macaamiisha.
Ahaantii horta toddobaadka ay socotay carwadu waxaa soo kordhay macmiil badan baa soo kordhay, dad badan baanu la tacaamulnay. Waxaanu u samaynay discount wanaagsan baanu u samaynay, 15% ayaanu qiimihii hore aanu ka siin jirnay aanu hoos uga dhignay. Waxaa kaloo aanu usoo kordhinay inaanu adeeg kale oo delivery oo qofka loogu geynayo ama macmiilka loogu geynayo guryaha oo door to door ah ayaanu u samaynay. Kii waanu hirgelinay, si fiican buu u socdaa, aad bay ugu mabsuudeen, maxaan ku dhahdaa, macmiishu. Run ahaantii markaa waxaan soo dhoweynayaa carwooyinka noocan oo kale ah in loo qabto ganacsatada si ay ugu soo bandhigto wixii wax soo saarkoodii, oo macmiishu aad bay uga cabatay waxoogaa korukac ku yimid qiimaha Somgaasta. Hase ahaatee waxaan dadweynahan halkan fariin uga gudbinayaa in gaasta xogaaga yaro kacday, waxaa ku kordhay $2 baa ku kordhay macmiilkii caadiga ahaa. Halkii ka ahaan jirtay markii hore 15 bay ahaan jirtay haantu, haddase waxay noqotay 17 bay noqotay. 17-ka waxaa sabab u noqday, saynu ognahay, gaasta aynu soo dejisano oo ah gaastan wax lagu karsadaa, waxay qiimaha ay ka maraysa caalamka amaba adduweynaha wuxuu kor u kacay maalintii laga dhigay 15 laga dhigay iyo maanta oo aynu joogno oo $2 ku kordheen. Waxa u dhexeeya markaynu eegno qiimaha caalamka uu ka maraya 53% ayuu kor u kacay qiimihii maalintaa uu joogay. Sidaa aawadeed waxaan dadweynaha halkan fariin uga farayaa in aanay ahayn shirkadda Somgas aanay ku qaaliyeynin gaasta, balse ay tahay wax caama oo adduun weynaha oo dhan ka dhacay oo ay gaastii kor u kacday. Wakhtiyadan qaboobahana badanaa waxaa dhacda in gaastu ay soo ururto, saa aawadeed uu qofkii isticmaalkii markii hore uu gaasta isticmaalayey ay ka yaraato sidii hore, oo sababtoo ah qabowga faraha badan leh ee ay gaastu soo yaraanayso iyo, maxaan ku dhahdaayey, baahidii loo qabay in wax la kululeeyo oo sii badanaysa. Labada arrimood ayaa badanaa hoos u dhigay inay gaastii hoos u dhacdo ama isticmaalkeedii uu bato, uu qofkii moodo inay gaastii wax ka dhiman yihiin oo kale.
Geesta kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya macaamiisha shirkadda Somgas oo ayagu sheegay inay dhuxushii kaga maarmeen shirkadda Somgas.
Fudaydiin badan laanno markaad dhuxushii ka raysatay eed wax yaraad baahantay big ka siisatid, anigu waan soo dhaweynayaa. Horta waxaan odhan lahaa hore u sii socda, dee waa naga kala jarina insha Allah iminkiyo mustaqbalka soo socdaba inaad dee hore u sii aslan dhuxusha laga saaro meesha ayaan rajaynayaa insha Allah. Saad og tahay dee markaad dhuxushii inoo save garaysmanta, dhirtii baa inoo save garaysmaysaa, ma garanaysaa? Waxaan kaga maarmayna waxaa jirta iminka oo kale haddoo waqti dambe hadday tahay ood istiraahidda wax yar yar diirso oo kale waad iska diirsanaysaa, ma garanaysaa, adigoon dab iyo waxba shidaynin ayarun jag ka siinaya.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Som News TV, magaalada Hargeysa.